Arkayaan inuu wax qabtay, wax dhisay, wuxuu ku ololeyn jiray uu dhammaystiray. Hargeysa nadiifa, dhir leh, wuxuu ku ololeyn jiray wuu dhammaystiray, adeer. Ya wuxuu ku ololeyn jiray Cabdikariin Axmed, laakiin yaa hadlaya? Ma dadka wax u qabatay baa hadlaya? Maya, ma hadlayaan.
Laakiin haddoo kaleeto waxaan sameeyaa markaan wax yar isku
Dadkii dadkii aad dadka wax u qabatay, dadkii aad wax u qabataad maayirka u ahay, dadkaad wax u qabatay ee shacabka ahaa way kugu mahadnaqayaan, ee indhahooda caafimaadka qabaan ee lagu dhex jira daacadda ahaa. Cabdikariin Axmed Mooge inuu daacad yahay, maayir caadiya yahay, xaaraan cunin, jirkiisa mid calooleed iyo mid jidheetoona aanay ka muuqan waa la arkaya. Laakiin de yaa ku dhex jira dadkan hadlaya? Ma dadkii saxda ahaba mise maaha? Maaha dadkii saxda ah. Dad habrahan meelahan taagan ee mar walba saa meel ugu soo taagan lagu dhex jiro maaha kuwii saxda ahaa, laakiin waa qaar usulteeka ku dhex jiro. Waxaa la nin kaa horreeyey aan waxba qabanin, haddaad ka dambaysad wax qaban, farxumadaadi buu soo saara. Taasuu ka dirirayaa Solteco, foolxumadiisa inay muuqato ayuu ka diriraya. Marka adigu ma ninka dadka dhex hadlaya inaad qancisid oo intaad meel soo taagtay aad tirahdid haddii xilkayga ku tegayso Hargeysa mideynteedu waa samaynaya, waa inta la doonayo, waa inta la doonayaba. Hadalkaasi inaad carartid ayaa la doonayaa, adeer. Laakiin waxaanay ku darsa hadduu Cabdikariin Axmed Mooga cararo, yaa maayir noqonaya? Taa ku darsada, adeer. Ya hadduu in Axmed Mooge bilaa kalsoonihii u cararo, yaa maayir noqonaya? Kuwa qaylinayo, kuwa ooyayo, yaa maayir noqonaya? Taasaa taalla meesha. Ma nin Sacad Muuse Habara walaaba maayir noqonaya? Dee ma noqon maayo, maya. Waxaa noqonaya kuwaanu jecel lahay, waxaa noqonaya kuwaanu doonayno, waxaa noqonaynaa kuwa siday doonaan samaynaya, furtay doonaan qoraya ayaanu doonaynaa, kuwaasaa maayir noqonaya, adeer. Ya marka Cabdikariin Axmed waxaan leenahay waad mahadsantahay, Hargeysa waad u shaqaysee, laakiin bilaa kalsooni baa tahay. Kalsooni kaama muuqato, waxaad qabatana kuma kalsoonid, xusbigaagii talada hayana kuma kalsoonide. Waa ilmo iska nin iska cabsanaya baa too baqasha waa habranaysaa. Meesha banne kuma wanaagsan, yaad xanuun ka qaadin. Maayir xildhibaan iska noqo, u bannaa kuwa kale, adeer. Libaaxyada noo talinaya meesha noo jooga, kuwa libaaxyada meesha noo jooga, adeer, u bannaa kursiga ayaanu leenahay. Habar xuna meel ka soo haysaan juq odhanayn, inama yaroo jikriya oo meel lagu soo horreeyay juq odhanayn, inay hadlayaan iyo kala ogeyn, waddadu doono qoraya, tuu doono dhisaya, tuu doonana aan dhisayn, kaasaanu doonayna, adeer. Ee kursiga bannaan waad jilicsantay, bannaan kursiga, adeer, waad jilicsantay. Ya ma habro lagu dhex jiraad qancin karta? Ma xilkaaga unbaad oran doontaa habrahaan uga tegaya? Waa intii la doonayay, waa inta la doonaya inaad tahay anigu waan iska cararaya. Waa wax la doonaya mar kasta. Mar kasta markuu yidhaahdo uu hadlo Cabdikariin Axmed Mooge, uu yidhaahdo adeer u sheergaray oo duuba, anigaa la adeer, anigu kama duwayo, runta ka hadlaya, adeer. Uu odhanayo haddii Hargeysa midaynteedu ayuu odhanaya, bal haddee Hargeysa midaynteedu haddii xilkayga tegaysa buu odhanaya. Wuxuu ku hadlaya bale maxaa xilkaaga iyo Hargeysa, Hargeysada kala qaybsan halkay taala? Hargeysada kala qaybsan xagay taala? Hordaamay kala reer walba daantiis waa degan yahay, macid baa dusha iska saaray. Ya maxaa adiga kaa galay? Ya maxaa kaa galay, adeer, Hargeysa midaynteeda? Adu maayar baa tahay, wadada dhistina dhistaa doonaysa dhistaa doona ha dhis. Taasaa adeer Soltekaba taasuu samayn jiray, isagoo indhabirtii 250 iyo tishiga iyo dhammaan ilaacadii dhammaan wada dhisay ayaana xaggan boodhka iyo xashiishku yaalay. Xashiishkana intuu soo qaado niyo Hargeysa ku daadin jiray, intuu daantooda ka soo raro xashiishka ayuu niyo Hargeysa ku daadin jiray. Marka hadda taasaanu qabnaa, adeer. Saanaa odhan jirin haddana wadaanu doonaynaa, xashiish baanu doonaynaa laga guro, waxba maanaa odhan jira, adeer. Ya marka waxaanu leenahay war dadkii shacabka ahaa ee wanaagsanaa ee indhahoodu xalaasha ee dad xalaasha ahaa inaad xoog qabatay way ku arkayaan, inaad nin jilicsan oo habranaya tahayna way ku arkayaan. Marka iyagu markay ninkaa daacadda Hargeysa dhisay, shacabka caadigii way ku doonayaan. Laakiin kuwa jileecaaga arkay inaad jilicsan tahay, aad habranaysid oo habraa ka baqanaysid, aad habraad ka baqanaysid ku arkaya, dee iyaguna adeer way kugu sii giijinayaan. Habra seexanaya oo waxaa kuli mushaharku ay qaadanayaan de. Habra seexanaya iyo inama yaroo jiriyoo seexanaya maaha. Ya aadna markaa tahay mar walba usoo jawaabtid Ya ciidan baad wadata, ciidan baad wadata, xusbigaagii baa talada haya. Wasiirka arrimaha guduhu ina Kaahin maaha, wax weeye nin xusbigaa ka soo baxay. Xusbigaagii baa talada haya. 10 xildhibaan baad leedahay. Haddii habar awal, toddobada habar walba hadday israacaan, adigaa le meesha oo fadhiyaya. Habrashadu waa xaggee? Habro laga dhexadlayo Solteega ku dhex jiro ee Muuse ku dhex jiro oo la doonaya inaad kursiga ka carartid oo la yidhaha ka cararay annaga erini la doonayo oo la doonayo wixiina lagu caayi lahaa inaad samaysid baa la doonaya. Wixiina lagu caayi lahaa ayaa la doonaya inaad samaysid ood carartid baa la doonaya. Ya waxaanu ku leenahay, waar adeer, maayar baad tahay, ku kalsoono xukuumaddaada dalka haysa, adiguna maayar baad tahay. Habraha meelaha lagu dhex jira ha u jawaabin inay joogaan iyo inay hadleen iyo inay maxaa ku tusaya adiga inay hadlaan. Markaad hadlaysidna Hargeysa waxqabadkeeda ku saleeya waxaad qabatay. Cidna madaxa ha u salaaxin, dadka dhabarka ha u xoqin. Haddaad tee dhabarka xoq, barida xoq bay marka dambe ku odhanaya. Haddii qofku yaa dhabarka i xoq, marka dambena barida ay cuncunaysa xoq bay ku odhanayaan. Marka ma halkaasay joogaysa habrahan barida i xoq bay marayaan imika, barida i xoq ayay marayaan habruhu. Yaa adeer, barida i xoq bay marayaan. Dhabarkii waad xoqday, waad Hargeysa waad dhistay, adoon u kala exan baad meel walba dhistay. Iminka habri waxay ku leeyihin dabada noox, adiguna halkaas. Waar haddii kale ayada waaban iska adkaysanaynaa. Ka carar meesha, xildhibaan caadiya iska noqo, noogu dhib libaaxyada kale ee noo jooga meesha, libaaxyada kale ee meesha noo jooga adeer noogu dhib, noogu dhib kuwaas adeer. Waxaan iyo soo dhawaada iyo Mawlida walaal soo dhawow iyo Mawlid.
Inaadan waan dhowahay.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Hortay hadal murtidii adaa dhameeyey. Anu markaan leeyahay waxa weeyaan dad baan arkay commentigan kusoo rafanayo, war ninkan waa ragga Cabdiraxmaan u dhintay weeyaan, waa nin gumbuura landheeraa, cidna waxba ugama baahna, raggii difaaciisa ku ag dhintay aakhira u tagay weeyaan. Taataa ka ahaado waxay Cabdiraxmaan iyo caaqilku isdhahayaana idiima taalla, kama xigtaan. Waa dadkan waalanee wax commentiga kusoo qoraya. Ta xigtana waxa weeye inaad horta Cabdikariin aad buu u jilicsan yahay, waa dadka habeenkii inta qolka soo xidhaan ooya baan u malaynaya. Intaasna looma baahna inaad Cabdikariinow. Ka waranba ragga xasaanada leh hadday ku macaaradi lahaayeen Habar Awal, maxaad dareemi lahayd? Hadda waa afar qof oo yaryaroon saameynba lahayn, waa dad aan micno badanba lahayn dadkan ku macaaridaya. Aad 24-ka saac danahaagii dhexdoodii aad kaga jawaabaysid. Meeshan naadir waa la iscaayaya Cabdikariinow, waa la is eryanayaa. Khadar Dhukur ninka la dhaho gurigiisa inta loogu soo galaa rasaas noolnool lala dhaco misuu isdifaacay. Meeshan inaadeer horaa loo yidhi xukun jilicsan iyo nin xoolo jilicsan midna waxba ma qabtaan. Niyahow ma sida raggaad noqoniyo meeshan xiniyaad ku timiyo codbaad ku timiyo, maxay heday xisbigaagii baa kuu guuleystay, xisbiga dhisaystay baa guuleystay, intaad qabatayna ninkaa dambeeyo qabanayaa ma jirto. Hortay laytar Khadar Hargeysa loo soo diray baa tahay, anaa taa ku leh. Maadaama laytar Khadar tahayna waxaa loo baahan yahay markaad wasiirka ahayd waxaad isku cashishay in Hargeysa sidii la rabay aan waxba loogu qabanaynin. Maanta jaaniskiibaa gacantaada soo galay, annagu tolkaa baanu nahnay. Intaad maanta qabatay mid kaa dambeeyana ma qabanayo, mid kaa horeeyana horeba muu qabanin. Inaadan mid waa midee intaad dhexda xidhatid ood nin ragaa tahee aad raganimadaada bartaa la istaagtid, hortayno uu bari uma jawaabi kartid. Ta xigtana raggan mikrofoonada afka kaa gelinaya waa inaad staff khaasa u samaysataa, ku tunta ku tunta. Ninka hooyada iyo waalidkaaga caayana adba lagaagama tegayna, hablahaagiiba laad lala dhacayay, waa inaad jeelka geysaa. Meeshan sharci kama shaqeeyo, waxa weeyaan Afrika weeyaan. Calankan inta towxiid lagu qortay baa lagu hoos sinaystaa, dadkaa lagu dilaa, dhulkaa lagu boobaa, kuubar baa lagu hoos keenay, ayaa la hoos keenay calankan. Cadaaladanaad ka sheekeynaysid iyo waxaanaad ka sheekeynaysidna inaadan meeshan kama shaqayso. Waxaa jiray iminka odaygan dheere la dhaho, oday xisbiga la socday iyo odayaal kale Habaro Wale Cabdiraxmaan bay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen maadaama qayladiisa maayirmooga badatay, si magaaladu u xasiloonaato waa inaad maxay hayday ka bedeshaa ood keentaa ninka kii 20,000 ee cod inaga khasaariyey ii sheegay Cidagale. Cidagali laftarkoodii baa la rabaa in madaxooda madaxa la isku geliyo. Cabdiraxmaan wuu diiday. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxa kaloo dhana xil qaata buu yidhi, laakiin maayirka waa lama taabtaan buu yidhi.
Arrintaas waa true. Haddaba waxaad iska daysaa inaad kelmadan ah haddii Hargeysi degayso maxay hetay anigu waan degayaa. Inaad mandate baad haysataa. Habar Awal markeeda madaxweyne iyo maxay heeday waxay haayeen iyo maayir bay haayeen. Haddaba waxaan kuu sheegayaa niyahow, meeshan lama kala xishooday, waa Afrika, waa la kala baqaa. Jiljileeca iska daa inaadeer. Nin Abakar Muuse baa tahay. Ragga Abakar Muuse markay isdilaan iyaga xataa xeermaba galo, magta ma kala qaataan, way isku tuujiyeen. Daawuudka dhexdiisa waa reerka keliyaan xeerba gelinba. Midba mid Abakar Muuse dilaya, isna ka kalu dilaya, oo noloshooda magmay kala qaadaan. Haw maanta markaa naaga sakhraamada ah oo hilibka iibin jiray oo fucking streetka ku jiray maalintay soo hadlaan baad leedahay waan qancinaya. Ma qancin kartid, naag xalaalaad qabtaa inaadeer. Dadkanu dadka kama xishoodaan, waa la iska celiyaa, indhahaasaa lagu dhuftaa. Samad garan. Markaa daantooda ugu waxqabad badan, dhowr iyo toban wadaad u dhistay, abaal kuuguma hayaan, maxay hada taankis kama haysid, laakiin hadafkaagu ha ahaado Hargeysa inay goofkaagii ay tahay oo ninka maanta wax ka bedelo wax kasii bedeli toonaan in adiga tahay. Waa inaad naftaada aamintaa, nobody kale ha aaminin. Waa inaad adigu intaad muraayadda hor istaagtid tirahdaa maxaan qabtay anigu, nolosha miyaan ku fashilmay? Laakiin haddaad bilaadan sibood ka sugtid ood bilaadan ka sugtid inay ku ixtiraamaan, natin. Ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhaho Garxajisku ka dhashay baa ugu cayb badan, baawar baanu kasii qaadaa, qosol baanu dadka ugu jawaabaa. Waa karti laisdheeriyey, xiniye laisdheeriyey, waa sababtan u garab istaagay. Laakiin nin maalinku kelmad la yidhaahdaba damqanaya in adeer, haddii kale way noqon weyday. Labadan sano iska dhamayso, mana is casili kartid. Wallaahi haddaan casilaadaan kaa maqalno oo bilaahi aanu kaa maqalno, heedhe wax kalaa ka dhici doona. Ma is casili kartid. Labadaas sano waad dhamaysa, inta kuu hadhay waad dhamaysanaysaa, wixii ka dambeeya inaad arnagaaba kulena dhaaf, sababtoo meeshan axad waa ka mamnuuc. Adeer, nin qoslayaa la rabaa, seefta hoosena sidaa wax ugu jarjarayaa la rabaa. Annagii reerkan meesha degan arxan nagama dhexeeyo. Adeer, ma geydaan bay nagu dhahan kursiga, mana lihidin, annagaana ka dejinay. Maanta annagaa saaran xiniyaha yagaan fuulnay, faataxa kagamaanaan keenna, qori baan halkaa haamada iskaga qabanay. How you maanta aad uga baryaysaa? Waa laygu qaylin, waa laysku qaylinayaa, indhaha ciid la iskaga shubayaa, laakiin xiniyahaagaa lagaa rabaa inaad fuushid. Inaan yaroo dambe adoo shir ka soo baxay ku jiijiidanayana bataatan maba arki karo. Wallaahi haddii kale 40 dibjir baan anigu lacag ku bixinaya samaynaya oo ku daba taagnaado, qaaraa laysla dhacaya Hargeysa dhexdeeda. Haddii kale adeer, ninkii hore haystay caloosha weynaaba cidi imay daba ordi jirin, lama arki jirin. Wadaha kaa yeeshaan dadkan. Wixii tan ka dambeeyana mar dambe hayse soo sharaxin, bilaa caleyk. Nin kalea la keenayaa meeshan indha gudguduudan oon hal wado u dhisin, kelmadna aanay ka daba odhanin. Wallaahi bilaahi silent. Dadkana markay kelmad dhahaan 20 kelmadooda kalaa lagu dhahaa uun. Madaxaas halkaa dambe qadaadkaa lagu dhufta, kadib iyagaa xishoonaya. Calaaya kulli xaal, anu hadalka waan ka baxayaa. Waxaan ku leeyahay inaadeer, axdu waa ceeb. Mandate baad ku fadhidaa, codkana codka ugu badan Garxajis baa ku siiyey, Garxajisna waa ku taageersanyay. Maxinihii Habara walbaad ku kortay wareeya meesha waa may codkii Garxajis baad ku fadhidaa. Aaminna nin Garxajisa tahay. Haddaad rabtid ninaan cod ku siinin inuu ku leefleefo uu ku ammaano, ku ammaani maayo. Shalayba walaal ku dooran lahaa dee codkiisa inankooday siiyeen. Ma fahantay? Xiniyo reerkaagaad fuushay, waad ogtay inta nina kuu tanaasushay, waad ogtay sida lagu garab istaagay. Markaa horta qofka tahay is ogsoonow. Haddaad reero kala rabtidna dhilifka u ruxdidna, calaacalka naga daya. Labada sano dhamayso, wixii ka dambeeyana na dhaaf. Haddaad reero
Socda. Talmada soo dhawaa. Waxaan filayaa Mawlid soo dhawaa.
Caaqil Maxamedow, in yar aan idhaahdo, waan degdegsanayay.
Maxamedow,
Waan degdegsanayay, iga raalli igu qaata inaadeen.
Horta Maxamedow, meesha waxaa ka jira iyo waxaynu inaku aaminsanay waa laba kala duwan. Meesha waxaad moodaa in qiyaamihii soo socdo iyo malqiyaamana la iska galay, Fircoonuun harsan inuu soo baxo, juug jamaajuugkii soo baxo. Meeshan waxyaabo badan baa khaldan. Guriguna hadduu seesku xumaado, dilaac kama baxa gurigaas. Gurigaa wastaadku hadduu sibidhka iyo camuudda kala badiyo, gurigaas dilaac kama baxo. Waxa weeye waynu ogey wixii waddanka ka dhacay iyo doorashadu siday ahayd iyo sidii loo kala baxay. Ninkaa Cabdikariim waana waa saaxiibnahay, waa macalinkaygu ahaa, waa nin howlkara, waa nin shaqo badan, waa nin nacab isqabsiga iyo qaylada iyo buuqa, waa nin samir badan, waa ninka aad aragtay ee maalin walba lagu qaylinayo. Laba arrimood unbaa haddaba meesha yaalla. Cabdikariim dadku la xisaabtamaya waayo Cabdikariin lama odhan cid la xisaabtan. Cabdikariin waxa wuxuu ku dhaartay inuu dadka wax u qabto, waxoodana wax ugu qabto. Tiina waa kaa fuliyey wada, laakiin inuu yidhaa cid baan la xisaabtamaya ee cid baan wax u sheegaya, taasaa isaga qalada. Meeshan cid cid lama xisaabtanto, waa meel aabaheedii hooyada dhaxashay, ilaa ina Cigaal, ilaa Riyaale, ilaa Siilaayo, cidna ilaa kan iminka ka degay, cidna cid lama xisaabtanto. Kan fadhiya cid lama xisaabtamayso. Waa meel saasu meeshan. Cabdikariin waxaan leenahay laba kala daah inaad tidhaahdo aad u nuglaato dadkan kula hadlaya, dhagaha ka furayso, soo iibso xarigii dhagaha gasho, shaqadaada wada, hawshaada wada, wadadaada dhis, waxaaga kala dir, cidna ha u jawaabin. Meelahan dadku iskugu yimaadaan iyo koonfur jeclayaashan iyo waxana danba kuma aha. Adiga nin hawl badan baa kuu taalla, intaasoo wadaa ku yaalla, intaasoo shaqaa kuu taalla, hawshaadaa kaa badan. Lacala marka aad u baahato inaad meel tagto waad tegi doontaa, laakiin shaqadaadii kalaaba kaa badan. Marka waxaan macno badan ma samaynayso. Yoryuurta kan iyo inamada yar iyo dubjiryadan kamaradaa loo iibiyey ee mid qura aanu magaciisa garanayn, iyagoo kala shaadh dhama xidhan mikrofoonka iskala soo cararaya. Waxaana ha u jawaabin, hawshaada wado. Dumarkana waa dumarkii Solteeka lacagta sii jiray ee ku mabay meesha iyo inamada yaryar. Waynu is wada ognay dad badan oo Yurub iyo Ameerika joogu dhul siiyu guryo ka iibsaday Yurub iyo Ameerika, waanu ognay, caddayntoodii baanu haynaa, halkay guryaha ka iibsadeen baanu haynaa. Kuwaas cidimay dabageli jirin, cidna may la xisaabtami jirin. Waynu ognay sidii waddanka loogu noolaa iyo waddanku siduu ahaa. Marka Cabdikariin taa intaasaa kaga baxay. Arrin kalaa jirto shalay, Maxamedow, iyaduna jirta horta. Maxamedow, weli maynaan arag nin qalalan oo doonaya inuu nin kala qalajiyo. Mushkiladda inagu dhacday ee innaka reer ahaan inagu habsatay baa markeeda horeba aan la yaabanahay. Nimankii u dhashay gobolkan oo Oodweyne biyolaayahay, oo Salaaxa biyolaadahay, oo Daadmare biyolaadahay, oo aanay waxba dhexool ayaan arkay shalay niman iyaguna Gabiili ka sheekaynayo, Gabiili gobolnimo u doonaya. War tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War dadkan malaa way saxayin baanu malaynaya. War niyow, nin walaba waddadaada hagaajiso, nin walaba cashuurta kaa soo baxda. Waayo maanta cidda inaga cashuur badan. Magaalada Hargeysa suuqa Waaheen wuxuu ku yaalaa daanteenna, cashuurta inakaa leh. Sayladii baa inoogu talo, wiigii 250,000 laga soo xareeya. Ariboorkii baa inoo yaallo, 180 milyan ka soo baxaa sanadkii. Lacagtan Hargeysa dhex taalla aabaheed oo saalkay taalla ma afartan ina ilkaale fakaka ku qaylaa lacag leh. Bakhaarada suuqa waad aragtay halkay ku yaalaan. Hudheelada ugu dakhliga badan waa hudheelkan Ambasador weeye, intaasoo hay-adood baa ku jira. Waad aragtay cashuurta laga qaado. Yacni nidaamkii noloshu siday tahay waynu kala ognahay. Dadkan maqlay waxbaa la cashuura, cashuurteedii la cuna. Adeer, cashuurtaad haysato ilkaha jajaba baad ilka ku gashan leedahay. Yaakhi, naga daa ciyaarta, aynu kala xishoono. Meeshan waxaad moodaa, Maxamedow, in jiinkii jilicsanaa Ilaahay gacanta wax u geliyey, oonay jidna isku odhan karin, oonay cidna cid riixi karin. Ma Muuse Biixiyaa lala xisaabtamay? Maa lala xisaabtama kan wakaaladda biyaha 7 sanuu fadhiyo ilkaha iyo xaaskaa dhigaya, halna tuumbo biyaa muu gelin. Guryahan ka soo dhoofnay sidiiba u bilaabiyey ilaa taangii baa lacagta laga dhameeyey.
Mawlidow Walaal Mawlidow, wuxuu Muuse yidhi Oodweyne biyo ma laha, haddana biyaa laga soo saara.
Dee waa xaasidnimada, dadkuna way ku xaasidayaan. Telesom baa keentay ceelo tiri halkan masalahan ka qodo, watii kan wakaaladda biyaha iyo niman u diideen iyo kii xumaayo barisaabkaa meesha jooga caloosha burnaatiin baro. Iyadoo waxaasoo dhanu jiraan inuu ognahay, Maxamed, oo hadimada laynagu hayo, inaynu haddana inaku iskugu sheekayno, inaynu nidhaahno haddaynu dadka la xisaabtami weyno meeshan ma fadhiyayno. War waxaas waa ceeb, ceeb bay nagu tahay. Ninka awowgii toddoba suldaan uga aasayin baa tahay Hargeysa. Ninkii
Mawliidow, suldaan adaa ku watee, bal waxaad u yar sheegtaa cadaaladan Garxajiska ka bilaabmanaysa inaga layna weydiinayaan, anigu garan waaye.
Ninkii toddoba suldaan ugu aasanaayeen baa tahay. Meeshan ceelkan biyahaada markii horeeye Ilaahay ku siiyo fadhiistay oo qotay. War cadaalad ma taalla. Cadaalad Abubakar iyo Cumar may soo dhaafin. Waktigii Cumar iyo Cali baa u dambeysay cadaalad. Sayid Cali bay ku burburtay cadaaladii oo tii maaragtay asxaabtii kala tagteen, Mucaawiya ay dhankaa u kala baxeen. War waxaan leeyahay, nin walba gobolkaaga dhiso, nin walba waxaad haysato.
Mawlidow, in adeer in yar ii dulqaata, waan yara degdegsanaya, yar baan odhanayaae. Horta waxaan idiin sheegayaa, Mawlidow, igu qaado, in adeer igu qaado, waan yara degdegsanayay, in adeer igu yara qaado. Waar horta Caaqil Maxamedow, intaad sheegtayba waa dhab. Waxa weeyaan waan kugu raacsanay sidaad u hadlayso, waayo waxa weeyaan meeshan inantii iga horreysay iminka waxay sheegtay in adeertay waxay tidhi xitaa Anderson Cooper baa halkan la keensaday.
Wax kale iska daayey oo wax dee inooga weynaba aanay dunida jirin. Reerkani sida ay meeshan ugu galgasheen oo siday doonaan bay ugu cabeen oo ugu cuneen. Waxa weeyaan Anderson Cooper oo nin maxay ahayd gay ah oo dunida Ilaahay ka nacay oo xitaa wadamada Christianka ah aan loo ogolayn xitaa inuu galo ayaa la keensaday.
Waar inantaa kamarada iska
Marka waxa weeyaan ama sida nimanka tolkay waxaan leeyahay ama meeshan wax yaallaa ma jirto, waa maxay lacagta
Inaga tuur inaadeer, inaga tuur, yaan laynagu sawirin.
Lacagta lacagtan Magaalada lacagtan laga qaado
Naa maxaa laygu kala sawirayaa? Waree Caaqil Maxamed oo ay tuurin. Waa ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay in adeer ay tuurin. Waa ergeygii gaarka ah, caaqil.
Haye, muud.
Waan dhammaysanayaa joog.
Wankii la shiilay weeyaan, Xarshin lagu shiilay gaashaalkaa ku qaaday weeye, caaqil.
Muurgal.
Ay tuurin.
Muurgal. Muurgal aan
Waa lacagta ugu qaalisanayd walaahi Hargeysa, $110,000 baa walaahi
Waar in adeer Caaqil Maxamedow, dee hadalkaan dhammaysto.
Haye.
Marka waxa weeyaan meeshan lacagtan Muqdisho laga soo qaado ayaa meeshan lagu cunaa. Naagahan iminka maayirka ku dhegana waa naagihii Nawi iyo Nagaad lacagta ku qaadan jiray weeyaan, iyo maxay ahaydtay wixii ciyaalkan iyo waxaan isdaba yaacaya. Marka waxa weeyaan tolkayow, ama rag noqda oo sidii ragu shaqaysan jiray u shaqaysta. Meeshan wax dowlad la yidhaahdana kama jirto, wax maxay ahaydtay la yidhaahdana kama jirto. Lacagta Muqdisho ayaa Hargeysa lagu cunaa. Marka in maxay ahaydtay adiga lagu yidhaahdo dagaal galoo reer hebel baa xaggoo Daarood baa xaggaa, waxaa isaga bax. Lacagtan weeyaan waxa lagugu haystaa inta ay lalana baxayo wuxuu uga tegayba ina Biixi aanay jirin ayaa maanta lagugu haystaa iyo labadaa position. Marka waxa weeyaan ama rag noqda oo xiniinyaha la soo baxo sidii hablaha waayagiis dariiqyada ku garaacayayoo shacabka iyo carruurta xabadda la dhacayay, ama sidoodii u dhaqma oo wax iska celiya oo qabsada oo maamulka completely gacantiina ku dhiga oo siday uga noolaayeen uga noolaada. Ha iska dhisinina dadoo maxaanku idhaahdaa iyagii un imika yaan dib loo gelin wixii yaraaye imika halkan maxay idayta laysu keenkeenay ama dee cataabkiyo maxay calaacalka rag waa looga wanaagsan yahay. Isaga iska aamusa, waan ka baxay.
Waayo, Mawlid si wada walaal hadalka Mawlid baan siinaya.
Maxamedow, hadal gunbuu iyo gabagabuu leeyahay. Hablahaasa hadal soo gabagabeeyey. War meesha waa aragtaan, waa Afrika, cadaalad ma taalo. Anigu waxaan ku boorin lahaa in dib laysku habeeyo, in qayb laga qaato, in ciidamada dhalinyarta reerku ay qayb ka noqdaan. Ugu yaraan 35,000, 30,000 oo dhalinyaraha waa inay isqoraan. Waa taa la leeyahay lacagta ciidamada loo kordhinaya. Meeshan cadaaladu ma taalo. Sidaynu ku nimid waad ogtay, sidaynu ku joogno waad ogtahay. Waa taa la hanjabayay iyadoo intaasoo saamiye la siiyey oo sagaal dhowr iyo labaatan digreeto loo magacaabay. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxa u muuqda uu sidee u noolaanaysaan iyo sidee u fadhiyaysaan. Meeshan cid cid jecel ma jirto. Naftaa la iska qaadi lahaa haddii la isku hayo. War nin walba halkaad haysato wixii agtaada yaala cadaalad u samee, wixii kaa hor yimaadana laabta gacanta ka geli, dib u tuur. Taasaan anigu leeyahay. Khadarlaangadhaa weli joogo shaqaynaya oo inantii yarayd aad ogeyd siduu ula dhacayay, dacawaa joogo qori dabadii ninkii xiliyaa kaga soo tuuray soorka. Waxaasoo dhan baa saldhigyadii jooga iyadoo
War way maqlaysaa Sultan, dee way maqlaysaa.
Iyadoo inaan kuwa ka aarsan, iyadoo inaan kuwa ka aarsan oo la iscafiin in haddana maanta la hadalna waa inagu ceeb, waa inagu ceeb darro.
Mawlid
Kursigan xunna wiina gumeeyey, cadaynaan lahayn baynu ku qaadanay, saynu lahayn kursigaynu fuulaynaa. Inakoo kursigii fuulay haddana haddaynu sidii Hindida nabadaan idhaahno inu sujuudno, waa ceeb baynugu tahay. Warnin walooba waxaan leenahay dadkaa ku xadgudbin, kii kugu xadgudbana sharciga iyo shantu ha kaa qabato. Intaasaan anugu kula talinaya. Ina moogana waanu samaystaa 10 inan oo sidii Soorteeka uu samaystay, ninka ka hor yimaada la xiniyaa kaga dhufta ha samayso. Taa annakaa ku raacsan, annakaana ku garab taagan. Waa ka baxay, Maxamed.
War way maqlaysaa Sultan, ma Sultan way maqlaysaa?
Intaada horta niyo lixlow lixlow intaada inaadan.
Anigu yurubadii sideedii waan ka baxayaa. Aadna raalli baa iga hadlaysaa Sultan.
Maxaa tiri, Maxamed?
Su'aal baan weydiinaya sug.
Ah, Sultan, raalli baa iga hadlaysan yurubadii sideediya
Mawlid baan su-aasha weydiinaya. Habrashada xagee ka imanaysaa, Cabdikariin Axmed Mooge? Habrashada xagee ka imanaysaa inaad
Maxamedow, habrashadan waa laba nooc. Waa mid inaka gudaheennaa oo la leeyahay doorasho dambe iyo waxbaynu gelaynaa, dadka yaynaan si xun ula dhaqmin oo yaynaan dadka si xun u cadaadinin. Niman waaweyn oo xusbiyada ku jiraa meelaha ka sheekaynaya, yaynaan dadku inaga yaaciyey, dadku inaga nicin. Cid ku jeceloo ku imanaysaa ma jirto. Sidaa loo kala codooyin baa loo kala codaynayaa. In nin reerkaasu intuu reerkan u yimaado u codeeyo habeen xalay tegey, intii codaysayna waa taa weli la tashkiilinaya, laleeyahay qalad baa gasheere, kasoo noqdo, istaakfurla dheh. 30 sano inanku kuwii la joogay maynaan odhan istaakfurla dhaha oo waana xumayseene noo soo noqda. Maxamedow, ninka maanta aaminsan doorasho dambaa laydin siinayaayo dadka hala saxayo, dadka la soo dhowey, waa ninaan guna jirin, waa nacas nacas dhalay, waa nin hooyadii ah meel aana garanay kasoo jeesta oo.
Oo aan malaa naaskii hooyadii cabin. Maxamedow, arrimahaasaa jira, laakiin waxaan leenahay Cabdikariin, ceeb bay kugu tahay maalin walba inaad meesha soo istaagto. Shaqadaada qabso, wadadaada qabso, shaqaalaha kala dir. Markaa 8da habeenimo shaqada cid ku gaadhaa ma jirta adduunka aad ku gaadheed maydhatana. Falilaahi alxamdu, gurigaaga iska tag, iska naso, subaxiina soo shaqo tag.
Cabdikariin, su-aashan ku weydiinaya walaal.
Gurigaaga Ha u joojin.
Waxaan su-aashan ku weydiinaya kale waxa weeye, ma dad ma waxaa la raaligeliyaa shacab kugu qanacsan oo wadada u dhistay kugu qanacsan, mise dad lagu dhex jiro aad uba aad ogtahay oo lagu dhex jiro? Imika dee dadkii hadlaya Cabdikariin haysta waan wada garanaynaa, ficilkooda arkaynaa, hadalkoodana arkaynaa dhinacuu yahay. Dad lagu dhex jiro ma qancin, Cabdikariin ma qancin karaa?
Maya Maxamedow, Ilaahay baa la qanciyaa oo loo mahadnaqaa, biniaadanba looma mahadnaqo. Mushkiladda meesha taalaa waxa weeye dumarkuna waa now iyo nagaad, waa dumarkii afka ka weynaaday, waa dumarkii caaglayaasha. Naag waliba waxay haysatay 800 oo caagle ayuu taanisiin jiray. Waxay qaadan jirtay naag waliba 300 oo milyan oo lacagta laanta lagu sheego. Dadkuna waa dadkii lacagaa qaadan jiray, waa dadkii afka ka weynaaday. Kulligood wejigooda iyo indhahooda oog waa dabaajiir, rag iyo dumar wax islaama male. Dibjirba dibjir baa laga horgeeya, annagaa dibjiroo daaqada uga gelayna hadday xishoonayaan. Waxaan leenahay adeer Muusiyo inanku adeerkooyba 18 sanay isku hayaan maayar iyo madaxweyne, waxay reebeenna ma jiraane. Haddaa xishoonaysaan meesha banneeyaan leenahay. Laba indha cascas baanu geynaynaa, marka saa u eegaan laga yaacaye.
Ah, waayahay. War Lixlow soo dhow, Lixlow soo dhow.
Caaqil, hawl bay u yar socotee waa Cabdulla Xamuudkii Cargaabadii. Waxaan ku yidhi laba kelmadood maqsiidhaada waa iska baxlahay.
Hay, soo dhow, kula soco.
Adeer, horta barasho wanaagsan caaqil. Meesha waxa weeye follow soo waa Cabdulla Xamuudkii. Waxaan ku weydiiyey horta nin anu su'aal baan isweydiiyaa. Su-aashaan isweydiiyo, nin kastoo isaa qaad aragtaan Garxajisa wuxuu ku oranayaa dowladdii Soomaaliya lagu wadaa, dalku wuu dumaya. War dalku hadduu dumo Garxajis buu ka dumo ugu badan. Horta Garxajis Isaaqoo dhan buu ka dumaya hadduu dumo. Haddii la ictiraafo Isaaqoo dhan baa la ictiraafay, hadduu dumana Isaaqoo dhan buu ka dumay. Ma keligii buu iga dumaa horta dalku? Mid kasta wuxuu qoraya dalkay naga dumaya, dalkay duminayaan. Iminka hadduu dumo anigoo saasaan bar rabaa gobol kasta koobka shaahe soo kala haafkaygaan leehayba. Meel kasta Garxajiskan waa in loo sheego oo la yidhahdo war dalkan hadduu hagaagana adeer Isaaqaasaynu kala mid nahay, hadduu dumana dee adeeradaaba saasabay noogu badinaysaa. Meel kastoo koob shaah lagu cabo, Burco haddii koob shaah lagu cabo waa taaganahay, Ceergaabo waa taaganahay, Berbero waa taaganahay, Hargeysa waa taaganahay, meel kastoo Isaaq taagana waa taaganahay. Horta Isaaqeennan Garxajiska waxba loogu hanjabaa dalku hooyadii hawooso. Dalku Arab buu ka dumayaa, Awal buu ka dumayaa, Toljecel buu ka dumayaa, Habar Jeclo dhan buu ka dumayaa. Ma keligii buu dalku horta iga dumayaa? Midda kale waxaan u sheegayaa nimankan Garxajis ee Hargeysa joogan, waxaan u sheegayaa anigoo meesha iska soo guro Ceergaabana u kaale kaale buursan daalo idaha ku raacday looda. Dadkan xildhibaanada ugu badan ee ka soo baxa caasimadda ma sheegtaan. 10 xildhibaan bay ku leeyihiin. Reer toddoba xildhibaan ku leh oo 10 xildhibaan la soo bixi kari waaya baa habeen iyo maalin u hanjabaya. Awoodda Sacad Muuse ama Habar Awal ay ku leedahay Hargeysa maxay 10 xildhibaan ugu soo saaran weyday? Iminka maayar Mooga hadduu iscasilo, wallahi nin kaloo Garxajisaa fuulaya, awooday ku fulan maba hayaan, ma garatay? Markaa dadkan horta ha loogu dhaarto, adigoo 10 xildhibaan ku leh oo kaga cod badan oo 50na kaa dhacday, iyagoo 10 8 nin lix nin aan la soo bixi karin, weliba waa Hargeyso keliya. Anigu xildhibaanada Burco iyo Berbera iyo iska daa, meel kastaba anaa ugu xildhibaano badan, ma garatay? Gobol kasta anaa xildhibaanada wanka ama tuuga. Markaa dadkan horta ha loo sheego, adigoo baarlamaankii 26 nin ama 30 nin lasoo bixi kara, 82-ka nin ee baarlamaanka la sheegay, adoo 30 nin lasoo bixi kara.
Waa igu mashquula, waxaan siinayaa Sidaam. Sidaama, soo dhow.
Caaqil, waan dhowahay, waanan idin salaamay dhammaantiin, laakiin maanta anigu dee idinka fikir kaloo duwan baa igu jira, waan sii dayn karaa waan malaynaya.
Sida waa caadi, sii daynada.
Horta caaqil, waxa weeye dadku meel dhow bay malaa wax ka eegayaane. Meeshan Hargeysa ma wada xuma dadkan dega. Ciddan cabanaysa ee telefishinada taaganna dee cid aynu garanayna maaha in maaragtay. Anigu waxaa baan u malaynayaa in qoladii oramada Hargeysa lasoo geliyo de microphone loo dhiiba ay yihiin, waayo dadku background bay leeyihiin. Backgroundkana dee qofku markuu Wax diido dee waad dareemi kartaa. Waxa ka hadla waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta, dee intaana mid ma aragno. Ilaahay baa run jecele.
Wax hadlaya marka waayo.
Waxa weeye waa afar Solteeka iyo